Kadib markii uu dhowaan isku shaandhayn ku sameeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo qaar ka mida golihiisa wasiirada, ayaa waxaa maanta si rasmiya deegaanka Ballicad xilka ugula kala wareegay wasiirkii hore amniga maamulka Khaatumo Ismaaciil Axmed Cumar iyo sidoo kale wasiirka cusub Kayse Cabdi Yuusuf oo la wareegay wasaaradda amniga maamulka Khaatumo. Waxaana wasiirkii hore xilka wareejinayay oo halkaasi ku wareejiyey ciidan aad u tiro badan iyo sidoo kale gaadiid isugu jira kuwa dagaalka iyo nooca ciidamadu ay u isticmaalaan saadkaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Rashiid Awil Cabdi Hiired, wasiir dowlaha madaxtooyada.
Xerada ciidanka ee Ballicad ayaanu joognaa. Xafladdan waxaa loo soo agaasimay in wasiirkii hore ee amniga iyo wasiirka cusub ee maxaan ku idhahdaa amniga Kayse Cabdi Yuusuf ay xilka la kala wareegaan. Waxaan odhan lahaa kelmad keliya: xilkani waa meerto, wuu wareegayaa. Sidaa sharafta iyo quruxda badan leh ee xilka loola kala wareego ama laysugu kala wareejiyo ayaan ka codsanaynaa in maxaan ku idhahdaa qof kasta oo xil ka soo qabta xukuumaddan uu xilkii ku wareejiyo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Ismaaciil oo salaan sharaf ka qaatay ciidamada, sidoo kalena sii sagootiyey.
Haddaynu inagu maanta isu nabad qabno, awalan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ciidamada qaranka ee Khaatumo. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba rag fara badan oo ciidanka ka mid ahaa oo xoreynta dhulkooda iyo dib u hanashada dhulkooda ku dhintay, ku dhaawacmay. Wixii dhaawacana in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Waxaan halkan ku wareejinayaa maanta xilkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Khaatumo. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka cusub, saaxiibka Kayse Cabdi Yuusuf. Wasiir, waxaan ku leeyahay welcome to club, wasaaradda amniga ku soo dhawow. Waxaan kugu wareejinayaa oo aan halkan golaha kaga wareejinayaa asadiska keliya ama hantida keliya Khaatumo ay leedahay oo wasaaraddan keliya gacanta ku haysay. Waxaan uga mahad celinayaa qurba joogtii, gabdhaha gaas koowaad, kuwa guduhuna waa guuto koowaad, kuwa dibadduna waa gaas koowaad. Qaybta laxaadla ka qaatay gaadiidkan aad aragteen oo kuwo biyo loogu dhaamiyo iyo kuwo xamuula iyo kuwo ay isugu gurmadaanba leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha jahliyadda oo hawl badani ay ka gaadhay, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan howlwadeennada.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Cabdi Yuusuf iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar.
Magacayga iyo ka wasaaradda cusub ee haatan intayada hadda lagu soo wareejiyey xilkanba waanu guddoonnay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu xilka noo fududeeyo. Shakhsiyan aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Sida uu Ismaaciil sheegay, waa wasaaradda keliya ee hanti qaranku leeyahay gacanta ku haysay, haddeerna diyaarka u ah ama diyaar garaysay sidii ay madaxdayadan cusub ugu wareejin lahayd. Annaguna waxaan ballan ka qaadaynaa berri ka maalin markhaatina aad ka ahaanaysaan sidaana loogu wareejiyay inaannu ciddii dambe la magacaabo aanu ugu wareejinayno. Taa waxaan rabnaa inay noqoto astaanta Khaatumo leedahay. Gaadiidkii wasaaradda amniga wixii halka jooga, meel kastoo gaadiid joogo, ama tignika ha ahaadeen ama gawaadhi caadi ahaadeen ama ciidan joogana, wasiirku waa iga ballan qaaday inuu igeynayo oo sidaa taa ugu wareejiyagana igu soo wareejinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan kaa dhex galo, waxaad imika la wareegtay wasaaradda amniga ee maamulka Khaatumo. Bal ka waran dhulka iminka deegaanada Khaatumo inta badan waxaa gacanta ku haya maamulka Somaliland. Ka wasiir ahaan maxaa kaaga qorshaysan?
Ka wasiir ahaan waxaa iga qorshaysan haddaan shacabkayga iyo ciidankayga gacan ka helo inaynan sidaa dib ugu sii fadhiin baa iga qorshaysan.
Labayse waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida sharafta leh, karaamada leh, wadaniyaddu ku jirto wasiir Ismaaciil uu u wareejiyey xilka uu horey u hayay ee ahaa wasiirka amniga, uguna wareejiyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana ah wasiirka amniga Kayse Cabdi Yuusuf. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa record Uu sameeyey Ismaaciil lagagana dayan doono, ayna ku dhaqmi doonto Khaatumo, insha Allah biidnillaahi kariim.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Kalsan TV, Buuhoodle.